Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin Aadan Qabo ayaa markii ugu horreysay kulan la qaatay dadka aragga naafada ka ah ee ku nool magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Kulankan ay wada qaateen badhasaabka iyo qaar ka mida indhoolayaasha gobolka Togdheer ayaa waxaa si weyn uga shaqeeyey dhallinyaro iskood isku xilqaantay oo ka mida dhallinyarada mutadawiciinta ugu shaqeeya gobolka Togdheer. Qaar ka mida dadka aragga naafada ka ah oo ka hadlay kulankan ayaa waxa ay si qiiro leh uga sheekeeyeen xaaladda iyo duruufta kakan ay ku nool yihiin, taasi oo qiiro iyo werwer ku abuurtay bulshadii goobjoogga ka ahaa kulankan. Waxayna gudoomiyaha gobolka Togdheer uga mahadnaqay qabsoomidda kulankan, iyagoo ka codsaday inuu u sameeyo dugsi ay wax ku bartaan, maadaama oo ay ka aradan yihiin helidda baahiyaha asaasiga ah ee waxbarashada, caafimaadka iyo adeegyada kale.
Xaaladeeda waad aragta, guddoomiye, inaad dadka noogu sheegto oo dowladda noogu sheegto oo wixii adiga kaa sarreeya noogu sheegto oo adigu nala dadaasho oo dhallinyarada gacantana haysa aad nala garab gasho. Haddii badankeeda wax nala doonaysa, wax nala jeclaa walaaladayada ah. Adiguna waxaa tahay dee maadaama mas-uul aad naga tahay oo gobolka mas-uul naga tahay, adiguna adaa naga wada mas-uula. Markaa guddoomiye, waxaanu doonaynaa waxbarashadayada aad baan u jecel lahay, waan ka soo baxaynaa, si fiican baan wax baraynaa. Berri ka maalin waxaad arkaysaa anagoo caalimiina.
Mahadnaqayaa dadka soo qabanqaabiyey barnaamijkan. Waxaanan codsanaynaa in naloo furo iskuul waxbarashaa oo halkan Burco aan ka dhisnayno.
Gobolka waxaan kugu uri talada iyo arrinka o dhan ay ka soo fulayeen gobol ahaan, aad iyo aad baan kuugu mahad celinaa.
Maxay haytay dowladda idin gargaaraysa adiga iyo walaalada wixii indhaha sidaa naafada uga ah wayna yeerta ilaa shalayto way taagnay. Xalay waxay ku seexatay, hooye miyaan dowladdii iyo inantii Saariya inoo timi iyo hooye yaanay inoo imanayn oo inaan ka qaybgelayn shirka.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin Aadan Qabo ayaa jeediyey hadal raje iyo dareen geliyey bulshada aragga naafada ka ah ee ka soo qayb galay kulankani, kuwaasi oo uu sameeyey ballanqaadyo rajadooda dib u soo nooleeyey.
Waxa weya ninka qofka indhaale ama araggu ka maqan yahi maaha wax ma baran karo, maaha dadka lama mid maaha, lamid baa tiin. In badan oo indhaqabta oo ka aqoon badnaanaysaan baa jiraya. Waxaa laydinka baahan yahay dadaalkii moralina inaan isu haysataan inaad la midtiin dadka indhaala. Dhowaan waa iskuulka waan booqdaa, waanaan la xidhiidhaa iskuulka dhawalayaasha, aad iyo aadna waan soo dhaweeyaa. Idinkana laga bilaabo maanta page cusub baa inoo furmaya. Idinku waxaad kaga duwantihiin ma lihidin bar kulan iyo meel aad ku kulantaan iyo meel aad ku barataan, laakiin waxaan idin ballan qaadayaa inaad dhaqso u heshaan insha Allah biidni illaah. Haddaan wax kala waayo, anaa idin karaynaya meel laydinku yimaado aad ku kulantaan, warka ku kala qaadataan insha Allah biidni illah. Waan ka howlgeli doonaa insha Allah, dowladda waan la kaashan doonaa, madaxweynaha waa idinku gudbin doonaa, wasiirka arrimaha gudaha, cid kastoon is leeyahay waxbay u qaban karaan dadka aragga naafada kahay gobolka Togdheer, waan gelayaa hawshooda. Idinkana waxaan idinku dardaarayaa inaan niyadda gelisaan oo inaad dadka la mid tihiin, inaadna soo booqataan. Xafiiskaygana wuu idin furan yahay.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.